Dhan baan ku walacay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka wuu isoo qaadaa, wuu ii qubeeyaa, wuu isoo qaadaa, sariirtii keena, busto wuu i huwiyaa. Markaasuu isna qubaysta, markaasaan ka daba ordaa, "Xabiibi, anakaan kuugu shushubeede." Wanaagta sariirta la geynta loo qubay. Markaasuu yidhaahdaa, "Maya, anu halkan ku qubaysan maayo, suuligan tegay, anu banaanka waa u bixi karaa." Tashtiga meesha ka qaadaa, meeshii buu hagaajiyaa, wuu masaxaa. Aduu sariirtaa kasoo kicin buu igu yidhaahdaa, bustuu igu soo dadaa, wuu soo qubaystaa, wuu soo noqdaa. Cabdiqaadirow, anigu marka waxaan rabaa kolba sidaa yar inta la qaado la ii maydhay haddana waxaan ku iri kool baan raadraadiyaadii.
Ba isla markiiba?
Isla markiiba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Sidii baa haddana sidii oo kale adigu waa iska seexanaa. Halkii baan shaqadii ayaa, maxaan ku dhahdaa, uu ku watay, anigu halkii baan u deganaa. Waan xaamiloobay. Haddaan xaamiloobay, Cabdiqaadirow, oo jacayl jacayl dhaafay, oo suuqa hadduu tago isna 20 jeer maalintii soo waca intuu shaqada ku maqan yahay, aniguna aan sugi kari waayaa. "Xabiib, ma soo socotaa? Shaqadii misaa kaaga hadhay? Xabiib, kaalay. Xabiib, xaggee tagtay?" Oo shaqada mooyaane 5 daqiiqo shaqadiisa kama dibdhicin weligii. Markuu kasoo baxo toos gurigu u iman jiray. Anigu xagaan kusii sugaya maalin oo dhan waxaan sii taaganahay albaabka hortiisaan taaganahay. Ma soo socotaa? Kumee albaabka hortiisaan taagan. May, ka dhaqaaq albaabka, gudaha gal, iska jiifso, xaamilaa tahay, iska seexo, anaa kuu soo socda, ku imanaya.
Armu ninkaas qaniyada badan ka carara. Ninkaas armu qaniyada badan ragga qaar baa ka carara, mogtiin. Weligiin hablo ka ilaaliya. Waa garta.
Maya, isagu kama carareynin, wuu kusoo cararayay. Marka halkiiba maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadir, oo aan anigoo xaaladii ku jiro oo jacayl jacayl dhaafay oo heer aan gaadhay inaan haddaan codkiisa maqli waayo, telefoonka laba jeer u dhaco iga qaban waayo, aan ooyo, ano ooya iimada, maxaa kale telefoonka iga qaban weyday maanta dhan, kuma maqal. Xabiib, shaqada igu badnay, dadka igu badnaa, iska raali ahaw. Waxaan ku cagaha ilaa cagaha iga dhunkadaa.
Waa gartaa.
Xaaladdu markii halkaa marisay, Cabdiqaadirow, wuxuu xaraystay bay ahayd markii intaanan anagu markaan isguursanay in yar ka hor jaamacad digriya. Deetana jaamacaddii baa usoo baxday. Jaamacaddii markay usoo baxay, istakfuralla, Cabdiqaadir oo shaqadii baa ka dhamaatay. Shaqada hay-aduhu moogtay marbay kala go-aan oo dhammaadaa.
Si fiican.
Hay-ad ka shaqeyn jiray. Shaqadii baa dhamaatay. Shaqadii markay dhamaatay, anigu waa xaamiloobay. Shaqadii markay dhamaatay, wuxuu shaqadii way dhamaatay, shaqo kale aan raadraadsanaya, magaaladan ka raadraadsanaya, halkaasaan u guuranaa. Isagoo shaqadii raadraadinaya oo maxaan ku dhahdaa ayaa jaamacaddii usoo baxday. Jaamacaddii markay usoo baxday ayuu yiri, "Shaqaba ma raadraadinayo, jaamacad baa ii soo baxday, adiguna halkaagan iska joog, haddii kale hooyii xaafadii aan kuu geeyo, kala dooro. Jaamacadaas maaragtay waan soo dhamaynaya, waan kuu soo noqonaya xabiibi. Jaamacaddu waa intee? Waa 3 sano, laakiin markasta oo maxaan ku dhahdaa fasaxa waan kuu imanayaa." Haye xabiibi, walaysaan kaaga maarmay ma garan.
Ninkaasi ma soo laabanaya bay tahay. Ninkaasi ma u soo laabanaya? Aniga uma soo laabanaya la tahay. Ninkaasi ma soo laabanayo waa qosolka uu soo laabanaya waa oohinta. Ku soco. Hee.
Marka anoo xaamilaa gurigeygii baan tegay, isna jaamacaddii buu tegay, alaabtii wixii waan soo rafacay. Qol baan gurigeygii aan ka degay, halkii baan joogay, Cabdiqaadir, oo halkii baan ku umulay. Wiil baan dhalay. Markaa Cabdiqaadir, wiilka aan dhalay waa koobi, lagama yaqaano.
Isagu buu eegay.
Meel uu aniga isagunbuu u eegyahay. Waxaan habeen iyo maalin ilmihii baan saa u daawadaa, ilmihii yar baan la sheekeysanaya, hooyo aabaha baa uga egtahay, halkaa isagaa uga egtahay, halkaa kale isagaa uga egtahay. Mararka qaar waan ooyaa, waxaan dhahdaa nolosha markii ugu fiicnayd ugu macaaneyd buu iga tegay. Jaamacaddaas inay soo baxda ma ahayn. Calaacal. Adigu markuu semesterka u horeeyay uu dhameeyey ayuu soo baxay. Wuxuu igu dhahay, waan soo baxay, hooyan ilmihi yar kaga tegay, xataa isma oran isaga soo tus.